Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a golaha wasiirada oo ansixiyey qaraar cusub iyo habis cusub oo golaha wasiiradu ay sameeyeen iyo faahfaahino dheeraada oo ku saabsan shirkii maanta ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobada kale wararkeenana waxaa ka mid a safiirka cusub ee dalka Qatar oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka bilaabay magaalada Muqdisho iyo ujeedka uu dhaqdhaqaaqadaasi u wado iyo xogo xasaasiya oo ku saabsan kulan maanta uu la yeeshay duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir. Faahfaahino dheeraada oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid a Midowda Afrika oo aqbalay dalabkii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay dalabka ee dowladda federaalka ee ay aqbaleen Midowda Afrikana? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Xilli dhinaca kale, xilli la filahayay dowladda Soomaaliya in ay ka saarto ciidamada Midowga Afrika ka jooga gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo xeryahooda un isku difaaca, dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ay qorsaysay ugu dambeyn 2024-ka inay gudaha dalka Soomaaliya ay ka baxaan lana wareegaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba faahfaahino dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan ee la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channelku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furo si aa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ee shirkoodii toddobaadlaha ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlayay arrimo kala duwan, waxaana shirka guddoomiyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mid muhiima ayaa waxaa lagu ansixiyey laba hindis sharciyeed iyo sidoo kale ee qaraar la xidhiira deegaanada ugu dambeysay ee laga xoreeyey kooxda argixisada Al-Shabaab. Qaraarka ay meel mariyeen golaha wasiirada ayaa ka koobnaa ilaa iyo 12 qodob oo dhammaantood la xidhiidha deegaanada cusub ee laga saaray xogaga kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo isugu jira amni iyo xasilooni, amarka iyo sidoo kale kala dambeynta, isu socodka, xakamaynta xadgudubyada ciidamada iyo sidoo kale dembiyada falayaashu ay ka geysan karaan goobaha laga xoreeyey Al-Shabaab iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale fulinta sharciyada. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa ansixiyey dhisidda iyo sidoo kale tayeynta aqoonta tiknoolajiyadda soolarka iyo sidoo kale dib u eegista hindisa sharciyeedka korontada oo ay soo diyaarisay wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha, kuwaasi oo wax ka beddel lagu sameeyey. Dhanka kale, xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa guddoomiye ku-xigeen cusub ee bangiga dhexe u magacaabay Deer Cali Yaasiin Sheekh Cali, kadib soo jeedinta ka timid wasiirka maaliyadda Soomaaliya Mudane Cilmi Maxamed Nuur. Deer Cali Yaasiin Sheekh Cali ayaa ah aqoon-yahan aqoon durugsan u lahan mas-uuliyadda, sida golaha uu la wadaagay wasiirka ee maaliyadda ee Soomaaliya. Si kastaba, kulankan ayaa ku soo aadaya xilli ay hakadgaleen howlgalladii xoreynta ee ka socday gobolada, taasi oo ay wasaaradda difaaca ay ku macnaysay xeelad military, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Haddaba wuxuu ku soo biira umuurtaasina waxaynu kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeenna. Daawadayaal, qeybaha hore ee barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaayay. Haatanna dhankaas iyo magaalada Muqdisho iyo safiirka dalkaasi Qatar dhowaan ay usoo magacowday oo ka wada kulamo xasaasiya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan gudaha magaalada Muqdisho. Safiirka cusub ee dowladda Qatar usoo magacowday arrimaha Soomaaliya, Ambasador Cabdulaahi binu Saleymaan Al Naciimi, ayaa dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabay Muqdisho, isagoo maanta kulan la yeeshay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, waxaana danjiraha Al Nacaymi wehelinayay ku-xigeenkiisa Naasir iyo iskuduwaha dowladda Qatar iyo Soomaaliya Abuukar. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo ku aadan xiriirka labada dal, iyada oo duqa Muqdisho uu ka mahad celiyey dowladda Qatar kaalinta ay ka qaadatay taageerada Soomaaliya. Yuusuf Madaale ayaa si gaar ah xukuumadda Dooxa ugu bogaadiyey caawinta shacabka Soomaaliyeed, sida ay gargaarka bini'aadanimo ay mar walba la garab taagan tahay bulshada Soomaaliyeed, dhismaha wadooyinka waaweyn ee isku xidha Muqdisho Afgooye iyo Muqdisho iyo Jowhar.
Iyo dibudhiska ee ay ku sameynayso xarumo badan oo dowladda Soomaaliya ay leedahay. Sidoo kale, duqa magaalada Muqdisho ayaa danjiraha dowladda Qatar kala hadlay sidii ay gacan uga geysan lahaayeen shaqo abuurka dhallinyarada iyo sidoo kale dibudhiska caasimadda Soomaaliya. Dhankiisa, danjira Al Nucaymi ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta heerka sare ah ee maanta loo sameeyey xarunta gobolka Banaadir loogu sameeyey, isagoo oo sheegay inay gacan ka siin doonaan horumarinta caasimadda, in la sameeyo biyo-mareenno iyo sidii loo dardargelin lahaa heshiisyada mataaneynta ka dhexeysa Dooxa iyo magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyada uu Muqdisho ka bilaabay safiirka cusub ee dalkaasi Qatar ayaa ku soo aadaya iyadoo maalin ka hor warqadaha aqoonsiga uu ka guddoomay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, Qatar ayaa ka mid ah dowladaha Carbeed ee taageera Soomaaliya, inkastoo isbeddel iyo sidoo kale hoos u dhac uu ku yimid kadib markii ee doorashadii 15-kii Mey ka dhacday gudaha dalka Soomaaliya uu ku soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u janjeersaday dhinaca Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka la fiiriyo Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, lana fiiriyo waxqabadka ay u hayaan dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya, ayaa ah laba dowladood oo aad u kala fog. Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu si adag ugu foogan yahay burburinta qaranka Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay wado sidii loo cuuryaamin lahaa dekedaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale xusid mudan in aysan hal mashruuc oo dadka Soomaaliyeed manfac u leh ayna ka fulin gudaha Soomaaliya. Qatar marka la fiiriyo wadooyinka ay ka dhisayso isku xidhka magaalooyinka Afgooye iyo Muqdisho iyo magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho ayaa ah mashaariic waaweyn waxtarna u lahan dadka Soomaaliyeed ee u kala safra magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho iyo sidoo kale Afgooye iyo Muqdisho, waana mashaariic dadka Soomaaliyeed anfacaya. Dhinaca kale, horumarada ay ka sameynayso dhinaca xarumaha dowladda ayaa iyaguna ah kuwa muuqda, waxaana ay gacan ka geysatay xarumo badan oo dowladda Soomaaliya ay ku shaqeyso. Haddaba, marka la isbarbar dhigo ayaa waxaa dhinaca dadka Soomaaliyeed iyo waxtarka iyo mashaariicda ay ka fulisay gudaha Soomaaliya kaga awood badan dalka Qatar. Balse laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda keliya inay tahay siyaasadiisu madaxweynihii hore dowladay isku fiicnaayeen oo aan xidhiirka u jaraa ama hoos u dhiga, isagoo aan ka fiirinhaynin halka ay ku jirto maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaana xusid mudan in markasta madaxda Soomaalidu ay u janjeersato ama ay raacdo dhinaca dadka Soomaaliyeed manfac ugu jiro ama wanaagga iyo horumarkooda ay ka dhaxarkaan. Waa tahay, wixii umuurtaasi kusoo biiran waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii lahay idmo. Dambeyntii, daawadayaal, Midowda Afrika ayaa qorshe xasaasi oo dhib ku ah dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyaba dhinaca kale ay u gudbisay isla dowladda Soomaaliya aqbalay. Ururka Midowda Afrika ayaa ugu dambeyntii aqbalay dalab uga yimid dowladda federaalka oo ku aadanaa in dib loo dhigo ciidamada laga dhimi lahaa howlgalka ATMIS oo haatan ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Golaha Midowda Afrika ayaa tixgeliyey codsi uga yimid dowladda Soomaaliya kadib kulan ay yeesheen 11-kii bisha Noofembar, kaasi oo ahaa kulankii 121aad. Gudoomiyaha Guddiga Midowda Afrika Muuse Faki ayaa sheegay in arrintan ay usii gudbin doonaan Golaha Ammaanka ee Midowda Afrika si loo ansixiyo kordhinta iyo ama dhimista 2000 oo askari, kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka ATMIS marka la gaadho bisha Disembar 2022-ka. Haddaba, jawaabta ka timid ee dhinaca Midowda Afrika ayaa ah arrin aan horey uga hadalay oo ku saabsan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u dirsaday in ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ka howlgala inaan laga saarin wadanka Soomaaliya, haddii laga saarose ay Al-Shabaab la wareegi karto dalka Soomaaliya, sida ku qornaa warqadda xilligaasi loo diray Midowda Afrika. Waa nasiib darro inteeda leeg ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee la dhisayay inay la wareegaan qaranka Soomaaliya amnigiisa ayaa waxaa ku socota burburin iyo kala qaybin, iyada oo qabiilo ee loo nisbaynaya ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, ciidamada Afrikaanka oo wax kasta oo ay doonaan ka sameeya gudaha Soomaaliya, sidoo kalena baabuurta iyo taangiyada ay wataan dadka Soomaaliyeed ku xasuuqa marka ay dariiqyada marahayaan, ee dhinaca kalena aan dalka Soomaaliya xoreyntiisa iyo sidoo kale amnigiisa aan ka shaqaynin ayaa la rabaa in lagu sii halkaasi lagu sii hayo. Waxayna muujinaysaa siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku dhisan muxuu madaxweynihii hore uu nacbaa ama uu doonayay inuu dalka Soomaaliya ka qabto oo aanan u diidaa. Haddaba, qorshaha dowladdii hore ayaa ahayd in ciidanka laga saaro 2024-ka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay amniga la wareegaan.
Waxaa xusid mudan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ku doodayo in Al-Shabaab ay la wareegaysa dalka Soomaaliya haddii ciidanka laga saaro. Maanta ciidamada dagaalamaya ee dagaal kula jira kooxda argixisada Al-Shabaab ma ciidamada Midowga Afrika mise waa kuwa Soomaalida? Hadduusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku kalsoonayn ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed, muxuu ka yahay madaxweynaha Soomaaliya? Muu iskaga tago? Waxaadan moodaa hadalkiisii horey markii uu mucaaradka ah uu sheegay ahaa inuusan rabin in dalka Soomaaliya ciidan xoog leh uu dhiso ama uu yeesho inay dhab ka tahay. Haddaba waxaad moodaa in ciidanka Soomaaliya badankooda uu kala qaybiyey, qabiilo u nisbeeyey, dhinaca kale uu ku wado cidhibtirka iyo sidoo kale in uu kala furfuro. Welina waxaad moodaa inuu ku fogan yahay arrintaasi, waxayna muujinaysaa in weli uu la damacsan yahay guud ahaan dalka Soomaaliya inuu kusii jiro gumaysi dadban. Tallaabooyin kale oo la mida kuwan ayuu horey u qaaday, waxaana ka mid ahaa mashruuca Midowga Afrika, aan idhaahdee Midowga Yurub, ee ku saabsan badda Soomaaliya oo uu dib u laba ogolaaday, dowladdii horena ay diiday. Tanna waa tii labaad ee uu ku ogol yahay in weli Afrikaanka ee gudaha Soomaaliya malaayiinta dollar ku qaata sanad kasta, waxna aan u qabanin bulshada Soomaaliyeed, inay weli ay halkaasi sii joogaan ayagoon wax macno leh oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya aan usoo kordhinayn se meesha jirin. Haddaba wuxuu kusoo biiray xogtaasi xasaasiga iyo dalabka kaasi ee dhinaca dowladda ka tegey, balse laakiin Midowga Afrika aqbaleen sanadkii horena aan ogeyn dadaalka iyo juhdiga ay ku gelinayeen in ciidankaasi ay sii joogaan. Ugu dambeyntiisa dowladdii hoggaan ku hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku guuleysatay in ciidankaasi laga dhigo ciidan ku meel gaadha oo laga qaada magacii AMISOM ee horey loogu yaqaanay oo ahaa ciidan baawar xilligaasi lahaan aana ka hoos teginna ciidanka Soomaaliya. Haddaba umuurahaasi oo dhan waa tallaabo xumida iyo siyaasad xumida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu kusoo bira barnaamijyadeena kale ayaynu kusoo gudbin doonaa. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Intaan barnaamijka mid lamida xiise aan ku kulmayno, nabaadiina.